Gabdho soo afduubta wiilasha ay ka helaan ka hor guurkooda iyo qiimaha wiilasha oo aad u badan half milyana gaaraya. Gabdhaha iyo qoysaskooda ayaa xilliga ay gabadhu gaarto in ay guursan karto amaba ay guursanayso waxa ay iska kaashadaan hannaanka loo soo afduubanayo wiilka ay gabadhu ka heshay amaba dooq ahaan ay u aragtay in uu qanci karo, maadaama gabdhuhu ay caqabad ku qabaan guurka. Marka hore gabadha ayaa la siinayaa fursad ay ku soo arkan karto wiil ay u arki karto in uu nolosheeda kaafin karo, isla markaana ayada u qalmo, qurux badan amaba hanti haysto. Gabadhu marka ay soo sheegto ninka ay ka heshay oo ay rabto in loo guuriyo ayaa waxaa shaqada la wareegaya qoyskeeda. Rag xoog weynayaal ah oo qoyska ka tirsan ayaana kor laga tusayaa ninka ay gabadhoodu ka heshay, isla markaana ay doonayso in loo guuriyo. Kadibna waxa ay fursad ku raadinayaan ninka xilli uu degan yahay, isla markaana aysan dadkiisu la joogin amaba dad aad u badan aysan la joogin oo laga difaaci karin, taasi oo ay ku soo afduubanayaan. Xoogweynayaasha ka socda gabadha qoyskeeda oo qaar ka mid ah hubaysan yihiin ayaa afduubanayaan ninka, isla markaana geysanayaan guriga ay gabadhu ku nooshahay. Xilligaas laga bilaabo ayaana ninkaasi waxa uu yahay nin ay gabadhu leedahay. Haddii laga shakiyo in uu baxsan karo ayaa la xirayaa ninkaasi ilaa uu si rasmi u oggolaado in uu gabadha guursanayo, ehelkiisuna ay si toosa gabadhaasi ugu wareejinayaan una guurinayaan. Sidoo kale waalidkiis ayaa la wacayaa loona sheegayaa in wiilkooda ay reerkaasi afduubteen, gabadhoodana ay u guurinayaan, loona baahan yahay in ay yimaadaan arooskana ay qayb ka qaataan. Qoyska uu wiilku ka dhashay ayaa marka ay yimaadaan waxa ay go'aan ka gaarayaan qiimaha dhaqaale ay wiilkooda lasoo afduubtay ku rabaan, isla markaana ku doonayaan, iyo lacagta guud ahaan ku baxayso guurkooda. Waxaana cidda gabadha ee wiilka soo afduubtay ay ku qasban yihiin qiimo kasta oo familiga wiilka ay sheegtaan in ay bixiyaan. Marka ay bixiyaan dhaqaale kasta oo looga baahan yahay qoyska gabadha ee wiilka soo afduubteen, ayaana ugu dambeyn laisku guurinayaa wiilka iyo gabadha. Muhiimna ma ahan in wiilku gabadhu uu ku qanacsan yahay isagu iyo in kale, iyo in uu guur diyaar u yahay iyo in kaleba, wax door ahna ma lahan wiilku. Dhaqankan ayaana ka jira gobolka Bihaar ee waddanka Hindiya, waxaana loo yaqaanaa Baduwa Fifa ayaa looga yaqaanaa gobolkaasi ka tirsan waddanka Hindiya. Wiilasha shaqaysta, kuwa waxbarta iyo ragga qurxoon oo ah kuwa lagu afduubashada badan yahay ayaa aad isku ilaaliyaan ilaa ay guur u soo diyaar garoobaan, waalidiintoodna ay u baqaan oo ay aad u ilaaliyaan. Suurtagalna ma aha haddii wiilka la afduubto in lasoo furto ama marka ay gabadhu guursato in uu gabadhaasi iska furo, maadaama ay lacag kala baxday, sidoo kalena markii hore ay gabadhu horay u soo afduubatay. Waxa uuna wiilku ku qasban yahay in tan iyo noloshiisa uu gabadhaasi la joogo.